Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduucii kelimaadka ku saabsanaa labada sheikh ayaa inagala hadlay, mawaacid iyo waanooyin iyo tusaalooyinna waa inoo sheegeen, iyo nasaa'ix intaba. Kalaamkay inooga sheegeen baa tusaale inoogu filan. Nusuustii adiladana waxaa ku soo aroortay in la kulmiyo alkhawf waalrajaa, in cadaabka ilaahayna laga baqo, naxariistiisana la rajeeyo, dhagarta ilaahay aan laga aamin noqon, naxariista ilaahayna aan laga quusan. Dembiyada kabaa'irtee waaweyn bayna ka mid tahay, sida horeba loo sheegay, in naxariista ilaahay laga quustaa. Saasoo kale in dhagarta ilaahay laga aamin noqdaana waxay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, sida saxaabada qaarkoodba ka asaxday inay yidhaahdeen min akbari alkabaa'iri ashirku billaah waalamnu min makri illaah walya'su min rawxi illaah. Saxaabada qaarkood baa asarku isagoo mawquufa ka asaxay, sida ku suganba shuruuxda kitaabu tawxiid. Nusuuso badan baa ku soo arooray marka Allah la caabudaayo in rajaaga iyo khawfka la kulmiyo. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Wuxuu kaloo Allah yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Wuxuu kaloo Allah yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Suufiyada in badanoo ka midii waxay yidhaahdaan marka Allah la caabudaayo waa in loo caabudaa jacayl la jecel yahay daraaddii iyo raallihaanshihiisa in la raadinayo keliya waa in loo caabudaa. Martaba iyo derajo hoosayse weeyaan bay yidhaahdeen in Allah loo caabudo suu ruuxu janno u helo oo naxariista ilaahay iyo jannada ilaahay raadinaayo oo rajaynaayo inuu ilaahay u caabudo, iyo baqasho uu cadaabka ilaahay ka baqanayo inuu u caabudaa ilaahay waa derajo hoosaysay yidhaahdeen. Waxaanay qaarkood ku magacaabeen cibaadatu tujaar, waa cibaadadii tujaarta yidhahdeen. Marka maqaam hooseeyay ku sheegeen sidaas inay tahay. Waxaa ka kamaal badan bay yidhahdeen in Allah loo caabudo jacaylka la jecel yahay iyo raalli ahaanshihiisa doonista la doonaayo in loo caabudaa ka kamaal badan bay yidhahdeen. Maqaamka ay ku sheegayaan maqaam hooseeye inuu yahayna adilada waxaa ku soo aroortay maqaama rafiic oo korreeye inuu yahay oo xataa nebiyada lagu sifeeyey, wayadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin ayuu Allah yidhi. Nebiyaduna ilaahay waa ka baryi jireen jannada, sida nusuustii adiladaba ku soo aroortay. Way ku sii talax tageen qaarkoodoo waxay yidhaahdeen in Allah loo caabudo si uu janno ruuxa u geliyo oo janno uu ruuxu doonaayo daraaddeed inuu ilaahay u caabudaa, iyo baqasho uu cadaab ka baqanayo inuu ilaahay u caabudaa, taa daraaddeed u caabudaa, waxay shabbahdaa bay yidhahdeen shirkiga. Gabay baabay qaarkood ka dhigeen: yacbuduuna allaha khawfan min lada fallada qad cabaduu laa rabbana walidaari alkhuldi sallow laa lahu shibhu qawmin yacbuduuna alwathana. Tijaarada ay dhaleecaynayaan iyadoo la ammaanayay soo aroortay: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Marka tijaaradaasi waa nicma tijaara. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Cibaadaadka iyo taacaadka lusuumkooda in lagu dadaala aad iyo aad bay u habboontay. Adkaaruhu waxay ka mid tahay cibaadaadka ay habboontay in lagu dadaalo, siday mashaayikhduba baraarujiyeen.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa kadalika salaadaha sunnayaasha oo sunnayaashu waxay ilaalinayaan farallada. Faralka wixii ka dhinma sunnaha lagu kabaya, sida axaadiistaba ku soo aroortay. Waata saxaabada qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen xadiiskii sheegaayey 12-ka ragcadood ee sunnaha ah ee salawaadka faralka ah ku lamaan, yacnii weligay kama tegin markaan xadiiskaa maqlay laga soo bilaabo. Taabiciintii sii warinaysa iyaga laftoodu saas si la'eg bay sheegeen, weligood inaynay ka tegin. Dadaalkay tilmaamaysa. Xataa qur'aannada qaarkood, bimacnaa suwarka qur'aanka qaar ka mida, bay culammada qaarkood ay tilmaameen weligood inaynay ka tegin. Aaluusi sheikha la yidhahdo kitaabkiisa tafsiirkae Ruuxulmacaaniga la yidhaahdo waxa uu ku sheegayaa fii tafsiiri suurati almulki xadiiskii ku soo arooray cadaabulqabriga ruuxa in lagaga ilaalinaayo markuu suuratulmulki akhriyo habeenkii oo qiraa'adeeda laazimo markuu sheegay, ayuu wuxuu sheegayaa shay cajiib ah. Wuxuu odhanayaa suuraddaa suuratulmulki waa tabaarage, laga soo bilaabo markaan tamyiis gaadhay, sinu tamyiize aan wax kala gartay, hadda qaan gaadhay ma odhan, laga soo bilaabo ilaa yowmi haada hal habeen kama tegin.
Soo cajaa'ib maaha. Muu odhan xataa markaan qaan gaadhay, muu odhan 30 sano ama 20 sano ama 40 sano kama tegin. Laga soo bilaabo buu yidhi sinu tamyiiz markaan gaadho ilmo wax kala garanaya aan noqday, yaanan qaan gaadhinbe, markaa laga soo bilaabo ilaa xilligan tafsiirka suuratulmulki uu qorayo laga soo gaadho hal habeen kama tegin buu yidhi. Habeen kasta waa akhrinayay buu yidhi. Yani waa mulaazama cajiiba, waa mudaawama cajiiba. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wa in qal. Marka dawaamka camalka saalixa la daa'imaa isaga ayaa afdal ah, isagaana fiicnaansha badan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood camal fara badan oo inay daa'imin inay la yimaadaan. Waxaase ka nafci badan in yar oo uu joogteeyo daa'imo inuu la yimaadaa ka nafci badan. Inta badane aanu daa'imayn, intaa yare uu joogteeyee daa'imay baa ka nafci badan. Masalan, dhibic biyo ahi hadday meel ku soo dhacayso, meeshaasi waaba sibidh, laakiin si joogta ah bay ugu soo dhacaysaa, waana dhibic. Marra bacda marra meeshu waa dalooshamaysaa. Yaday yar tahay waxay ku daloolisay joogtada. Haddii laakiin aynay joogto ahayn, haba fara badnaadaanbe oo biyo badan haba lagu shubee, yacni meeshii waxba yeeli mayso. Waxaa la mid ah dhagaxa xakabka laga dhigay ee xadhiggu markaa sida joogtadaa u marayo, marka dambe dhagaxaasi waa qalmayaa, mid sidaa u jeexan buu noqonayaa. Mudaawamadaa sida joogtadaa dhagaxu markaa u kirkiraayo, u maraayo oo marna uu sii marayo marna uu soo marayo baa keensanaysa inuu qalo. Marka acmaasha saalixa in la joogteeyo lagu dadaalo aad iyo aad bay u muhiim tahay, waana markaa shay aad u fiican. Kelmadda waxaan ka dabageeyey hadalkii mashaayikhdu ay ka sheegeen baan ku sii yaro dhaadhaaday. Wallaahu aclam.